Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oo nagu soo qaadano wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, iyadoo la galay saacadihii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga bisha January. Haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe-na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Sidoo kale, haddii aad jeceshahay inaad soo boqoto baraha kale aanu ku leenahay baraha bulshada, waxaad linkiyadooda ka heli doontaa khaanada description-ka. Ugu horreynta, haddaynu ku bilowno ciyaartoyga Joao Cancelo, ay sheegayeen wararka ugu dambeeyey ee kasoo baxayay magaalada Manchester in kooxda Manchester City uu go-aansaday ciyaartoygeeda Joao Cancelo inuu ka tegayo. Sidoo kale, ciyaartoygan Joao Cancelo uu ku dhow yahay ku-biiritaanka kooxda Bayer ayaa waxaa la sheegay kooxda Bayer inay ciyaartoygan doonaysa inay la wareegto. Ciyaartoyga khadka daafaca uga ciyaara kooxda Manchester City ee Joao Cancelo, kaasoo jira 28 sano, ayaa waxaa la sheegay ciyaartoygan inaanu ahayn amaanu ka mid noqon ciyaartoyda ugu muhiimsanaa kooxda Manchester City toddobaadyadii lasoo dhaafay. Sidoo kale, ciyaartoygan ayaa la sheegay inuu isku diyaarinayo inuu ku biiro kooxdii ku guuleysatay horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga ee kooxda Bayer. Haddaba, sida ay sheegeen qaar ka mid ah warbaahinta kooxda Bayer, ayaa ciyaartoyga Joao Cancelo muddo aada u dheer waqti isha ku hayay ciyaartoygan, sidoo kale doonayay ama la socday xaaladda ciyaartoyga. Sidoo kale, waxaa la filayaa kooxda Bayer in ciyaartoyga Joao Cancelo haddii ay la wareegto, iyadoo la filayo inay amaah kula wareegi doonto, ay hadhowna si rasmi ah ula wareegi doonto ciyaartoygan. Joao Cancelo saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee kooxda Manchester City ay ciyaarto kuma soo bilaaban 11-ka ciyaartoy ee uu kusoo galay tababare Pep Guardiola, wuxuuna tababare Guardiola ka doorbiday ciyaartoyda Rico Lewis, Nathan Ake, Kyle Walker iyo sidoo kale John Stones, kuwaas oo ahaa ciyaartoydii uu ka ciyaarsiiyey saddexdii kulan ee ugu dambeeyey, haddii ay noqoto dambeedka midig iyo sidoo kale dambeedka bidix. Ciyaartoyga Joao Cancelo u ciyaara kooxda Manchester City iyo sidoo kale xulka qaranka Portugal ayaa ciyaartoygan waxa uu kusoo biiray kooxda Manchester City sanadii 2019-kii, xilligaas oo kooxda Juventus ay kala soo wareegeen kooxda Manchester City, iyagoo ka bixiyay ciyaartoygan 27 milyan oo euro. Sidoo kale ay ku kala bedesheen ciyaartoygii hore ee dambeedka midig uga ciyaari jiray kooxda Manchester City ee Danilo. Haddaba, ciyaartoyga Joao Cancelo waxa uu hadda kula jiraa kooxda Manchester City heshiis ah ilaa sanada 2027-ka. Ciyaartoyga Cancelo intii uu kusoo biiray kooxda Manchester City tan iyo sanadii 2019-kii, waxa uu awooday ciyaartoygan inuu ciyaaro 154 kulan. Sidoo kale, ciyaartoygan intii uu ciyaarayay kooxda waxa uu dhaliyey 9 gool, halka uu caawiyey 22 gool. Cancelo sidoo kale waxa uu ku guuleystay inuu ka mid noqdo ama loosoo magacaabo 11-ka ciyaartoy ee ugu fiican horyaalka Ingiriiska ee Premier League labadii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyey. Sidoo kale, ciyaartoyga Joao Cancelo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, xilligaas oo ahayd ama kooxda Manchester City ahayd kooxdii ku guuleysatay horyaalka Ingiriiska ee Premier League markii shanaad ee taariikhda kooxda, ciyaartoygan 38 kulan oo ka mid ahaa kulamadii ciyaaray ama 38 kulan oo kooxda Manchester City ay ciyaartay horyaalka Ingiriiska, waxa uu kusoo bilowday ama waxa uu ciyaaray ciyaartoygani 36 kulan oo ka mid ah. Haddaba, ciyaartoygan ayaa hadda waxaa la sheegay kooxda Bayer inay ku dhowdahay lasoo wareegidiisa, iyadoo ay kooxdu doonayso ciyaartoygan inay kula wareegto amaah ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka. Dhinaca kale, ciyaartoyda kooxda Bayer iyo sidoo kale tababare Nagelsmann ayaa soo laabtay kadib markii maadaama horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga oo ahaa horyaalka ugu horeeyey ee fasaxa galay ka hor koobka adduunka, sidoo kale uu ahaa horyaalka ugu dambeeyey ee lasoo laabto, ayaa kooxda Bayer kadib markii ay kasoo laabteen koobka adduunka saddex kulan ayay ciyaartay kooxda Bayer, waxayna kooxda Bayer saddexdii kulan ee ciyaareenba dhammaan bareejo ayay galeen oo way awoodi waayeen kooxda Bayer inay wax guulaha gaadhaan. Sidoo kale, saddexdii kulan ee ciyaareen sagaal dhibcood oo laga rabay ayaa waxay soo qaateen ama ay la soo baxeen saddex dhibcood oo keliya. Haddaba, ciyaartoyga Joao Cancelo ayaa waxaa la sheegay kooxda Bayer inay tahay kooxda ugu dhow ee la wareegi karta ciyaartoygan, iyadoo ay ka dhiman tahay muddo ka yar 48 saacadood oo keliya waqtiga uu xidhimayay suuqa bisha January. Haddaba, kooxda Bayer haddii ay la wareegto ciyaartoyga Cancelo, waxaa la filayaa ciyaartoyga Joao Cancelo inuu kooxda Bayer uu u ciyaari doono kulanka ugu horeeya, kaasoo ay koobka Jarmalka ay maalinka Axadda, maalinka Arbacada ah kooxda Mainz la ciyaari doonto kooxda Bayer. Balse kulankiisa ugu horeeya ciyaartoyga Joao Cancelo uu kooxda Bayer u ciyaari doono haddii ay la wareegto kooxda horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga, waxaa la filaya inuu noqon doono kulanka ay maalinka Axadda la ciyaari doonto kooxda Bayer kooxda Wolfsburg. Sidoo kale, waxaa jirtay ciyaartoyga Joao Cancelo in lala xidhiidhiyey, sida ay sheegeen qaar ka mid ah warbaahinta kasoo baxa wadanka Spain, gaar ahaan kuwa kasoo baxa caasimada Madrid, in ciyaartoygan Joao Cancelo lala xidhiidhiyey kooxda Real Madrid, oo sidoo kale la sheegay ciyaartoyga dambeedka bidix uga ciyaara kooxda Real Madrid ee Ferland Mendy, kaas oo aan ka mid ahayn ama aan si fiican ugu ciyaarin kooxda ciyaarihii iyo sidoo kale toddobaadyadii ugu dambeeyey, in kooxda Real Madrid ay diyaar u tahay inay fasaxdo ciyaartoyga Ferland Mendy. Sidoo kale ciyaartoygan ay dooneyso kooxda Manchester City. Haddaba, maadaama kooxda Real Madrid lala xidhiidhinaya ciyaartoyga Joao Cancelo, sidoo kale kooxda Manchester City lala xidhiidhinaya ciyaartoyga Ferland Mendy, Ayaa waxaa la sheegay kooxda Real Madrid lafteedu inay diyaar u tahay ciyaartoyga Ferland Mendy inay kaga soo bedelato kooxda Manchester City ciyaartoyga Joao Cancelo. Isla magaalada Manchesterna dhinaceeda kale, kooxda Manchester United ciyaartoyga khadka daafaca uga ciyaara ee Harry Maguire ayaa waxaa la sheegay ciyaartoygan inay isweydiinayaan, sidoo kale ay isha ku hayaan mas-uuliyiinta kooxda Inter Milan. Haddaba kooxda Inter Milan, kadib markii la sheegay in ciyaartoygeeda khadka daafaca uga ciyaara ee Milan Skriniar, kaasoo dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda Inter Milan dhammaadka xilli ciyaareedkan ama bisha lixaad ee sanadda 2023-ka, in ciyaartoyga Skriniar uu heshiis la gaadhay ama uu heshiis lasii gaadhay kooxda PSG, oo ciyaartoygan si lacag la-aan ah ama si bilaash ah uu ugu biiri doono kooxda PSG dhammaadka xilli ciyaareedkan, ayaa waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta kooxda Inter Milan ay hadda isha ku hayaan ciyaartoyga khadka daafaca uga ciyaara kooxda Manchester United ee Harry Maguire. Ciyaartoyga Harry Maguire ayaa waxaa la sheegay ama ciyaartoygan waxa uu ka mid ahaa ciyaartoydii aanu ciyaarin kooxda Manchester United kadib markii laga soo laabtay koobka adduunka. Inkastoo ciyaartoyga Harry Maguire uu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu fiicneyd, sidoo kale ciyaartoydii sida joogtada ugu ciyaaraysay xulka qaranka Ingiriiska dhammaan kulamadii ay ciyaartay xulka qaranka Ingiriiska koobka adduunka ee sanada 2022-ka ka dhacay wadanka Qatar. Haddaba kadib markii uu kasoo laabtay ciyaartoyga Harry Maguire koobka adduunka, ayaa waxaa jiray inuu hoosu dhac ku yimaaday qaab ciyaareedkii ciyaartoyga. Sidoo kale ciyaartoyga Harry Maguire aanu soo bandhigin bandhigii uu soo bandhigay ama uu la soo bandhigay xulka qaranka Ingiriiska koobka adduunka, taasoo keentay inuu tababare Ten Hag ka doorbido ciyaartoyga Luke Shaw oo booskiisa saxda uu yahay dambeed bidix uu ka ciyaarsiiyo booska uu ka ciyaariyay ciyaartoyga Harry Maguire, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyey ay la ciyaarayeen kooxda Manchester City horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Haddaba ciyaartoyga Harry Maguire oo kamid ahaa ciyaartoydii u ciyaari jirtay ama sida joogtada ugu ciyaari jirtay kooxda Manchester United, ayaa ciyaartoygan xilli ciyaareedkan kooxda Manchester United waxa uu u ciyaaray sideed kulan oo keliya, taasoo macnaheedu yahay Harry Maguire inaanu ka mid ahayn ciyaartoyda uu doonaya tababare Ten Hag. Tababare Ten Hag waxa uu doonaya ama waxaa jira ciyaartooy badan kuwaasoo ka ciyaari kara khadka daafaca oo ka doorbidayo ciyaartoyga Harry Maguire, waxaana kamid ah ama ciyaartoyda ugu horeysa ayaa waxay yihiin Lisandro iyo sidoo kale ciyaartoyga Rafa Varane, halka ciyaartoyga Victor Lindelof oo isaga laftiisu marka hore la filayay inuu ka tegi doono kooxda ay suuragal tahay inuu noqdo ciyaartoyda bedelka u noqon doono kooxda Manchester United ama ciyaartoyda Lisandro iyo sidoo kale ciyaartoyga Raphael Varane. Haddaba ciyaartoyga Harry Maguire ayaa la sheegay inaanu doonayn isagu inuu ka tago kooxda Manchester United, uu ciyaartoygan doonaya inuu la dhammaysto kooxda Manchester United ugu yaraan xilli ciyaareedkan, oo marka la gaadhay bisha lixaad ee sanada 2023-ka ama dhammaadka xilli ciyaareedkan inuu ciyaartoygu xilligaas go-aansado kooxda uu ku biirayo iyo sidoo kale ka tegitaanka uu ka tegayo kooxda Manchester United. Dhinaca kale, inkastoo mas-uuliyiinta kooxda Inter Milan ay doonayaan ciyaartoyga Harry Maguire inay kula soo wareegaan amaah bishan January ama saacadahan ugu dambeeya ee ka dhiman suuqa January, balse ciyaartoyga Harry Maguire maadaama uu doonaya inuu go-aansado mustaqbalkiisa bisha sanad dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxay ku khasbanaan doonaan mas-uuliyiinta kooxda Inter Milan inay sugaan ciyaartoyga Harry Maguire ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan, xilligaas oo ciyaartoyga Harry Maguire uu go-aansan doono ama uu go-aan ka qaadan doono mustaqbalkiisa haddii uu kusoo biirayo kooxda Inter Milan iyo sidoo kale ciyaartoygani haddii uu ka tegi doono kooxda Manchester United ama uu sii joogi doono kooxda Manchester United. Dhinaca kale, wadanka Spain waxaa lasoo saaray isku aadka semifinaalka koobka Copa del Rey. Haddaba waxaa jira inay afar kooxood iskugu yimaadeen ama ay soo gaadheen semifinaalka koobka Copa del Rey, afarta kooxood oo kale ahaa kooxda Osasuna, kooxda Athletic Bilbao, kooxda Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Barcelona. Waxaana kasoo baxday natiijada isku aadka koobka Copa del Rey semifinaalkiisa in la isku beegay kooxaha Osasuna iyo sidoo kale kooxda Athletic Bilbao, halka semifinaalka labaad uu dhexayn doono ama uu noqon doono kulan El Clasico ah, kaasoo u dhexayn doona kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Barcelona. Haddaba kooxaha Real Madrid iyo Barcelona ayaa waxay wada ciyaari doonaan markii saddexaad xilli ciyaareedkan, kadib markii labada kooxood ay wada ciyaareen kulankii hore ee horyaalka. Sidoo kale uu jiray kulan kale oo u dhexeeyay labada kooxood, kaasoo ahaa kulankii Super Cupka wadanka Spain, waxaana kulanka noqon doonaa kulanka Copa del Rey kulankii saddexaad ee labada kooxood xilli ciyaareedkan u dhexeynayay, inkastoo uu jiro kulan afraad kaasoo noqon doonaa isu soo laabashadii labaad ee horyaalka La Liga. Haddaba Copa del Rey semifinaalkiisii afartan kooxood ayaa iskugu soo baxay, waxaana la filayaa afartan kooxood inay noqon doonaan ama laba kooxood ay kasoo bixi doonaan, kuwaasoo u gudbi doona finaalka koobka Copa del Rey ee wadanka Spain. Ugu dambeyntiina kooxda Chelsea oo doonaysa inay lasoo wareegto ciyaartoy ka ciyaaray khadka dhexe ayaa kooxda Chelsea waxaa la sheegay inay hadda ogolaan doonto, sidoo kale kooxda isku diyaarin doonto inay lasoo wareegto ciyaartoyga Enzo Fernandez ee khadka dhexe uga ciyaara kooxda Chelsea iyo sidoo kale kooxda Benfica iyo sidoo kale xulka qaranka Argentine. Ciyaartoyga Enzo Fernandez, kadib markii uu koob adduun oo fiican lasoo bandhigay xulka qaranka Argentine koobka adduunka ee 2022-kii ka dhacay wadanka Qatar, ayaa ciyaartoygan waxa uu soo jiitay indhaha kooxii ugu waaweynaa qaaradda Yurub.
Haddaba ciyaartooygan waxaa jirtay inay kooxda Chelsea isku dayday inay la soo wareegto. Sidoo kale kooxda Chelsea ay ka gudbisay ciyaartooygan dhowr dalab oo ay ka mid yihiin kooxda Chelsea inay ciyaartooygan ka gudbisay dalab gaadhay 80 milyan oo euro. Sidoo kale ay usoo bandhigtay mas-uuliyiinta kooxda Benfica in ciyaartooy kamid a ciyaartooyda kooxda Chelsea ay amaah kula wareegto ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka, kuwaas oo uu ka mid yahay ciyaartooyga khadka weerarka uga ciyaara kooxda Chelsea ee Hakim Ziyech. Balse mas-uuliyiinta kooxda Benfica oo diiday arrinkaas ayaa waxay sheegeen ciyaartooyga Enzo Fernandez inaanay kooxda Benfica ku khasbaneyn inay iibiso. Sidoo kale kooxda Benfica aanay ciyaartooygan ku fasixi doonin qiimo ka yarkay ku doonayaan, kaasoo ah 120 milyan oo euro. Haddaba kooxda Chelsea kadib marka ay ku fashilantay ciyaartooygan inay kula soo wareegto dalabyadii hore, sidoo kale ciyaartooygan ay ku fashilantay inay la soo wareegto, ayaa hadda waxaa la sheegay maadaama suuqa kala iibsiga bisha January ay ka dhiman yihiin saacado kooban in kooxda Chelsea ay diyaar u tahay ciyaartooygan inay ka bixiso qiimo gaadhaya 120 milyan oo euro. Balse mas-uuliyiinta kooxda Chelsea ayaa waxa usoo bandhigeen mas-uuliyiinta kooxda Benfica in ciyaartooyga Enzo Fernandez ay ka bixiyaan qiimo gaadhaya 120 milyan oo euro, balse kooxda Chelsea aanay qiimahaas hal mar wada bixin doonin, oo kooxda Chelsea ciyaartooyga Enzo Fernandez 120-ka milyan ee euro ay kula wareegayso inay doonayaan kooxda Chelsea inay bixiyaan shan jeer oo kala duwan, oo kooxda Chelsea shan jeer ama shan qaybood oo kala duwan ay u bixiyaan lacagta.